Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo saaka aroortii hore ka bilowday taliska labaad ee ugu weyn deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabeelle ama Galmudug goobihii laga hagay. Haddaad nagu cusubtaa nagu soo bir, muuqaalkan aan sii shargaray, aad iyo aad waa mahadsanta. Sida aa qaarkiinba ka aragteen baraha bulshada, kooxda Al-Shabaab ayaa saaka aroortii hore waxay weerar culus ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi oo ku yaala xeebta degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ama degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankaas waxaa ku yiilay saldhigga labaad ee ugu weyn deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug oo howlgallada laga hagayay, waxaana la wariyey in saaka kooxdu ay dagaal culus ku qaaday. Ilaa waqtigaana dagaal ayaa ka socda. Gacan ku-haynta deegaanka cidda gacanta ku haysta lama xaqiijin karo. Hub culus ayaa laisku adeegsanayaa, dhawaaqa qaraxyaa la maqlay. Xabadii bilaabatay saaka 11 saac ayaa ilaa waqtigan oo 7dii iyo wax la jira ahna socota. Wargaadhi waa saldhig military, garoon diyaaradeed oo ciidanka xooggu leeyihiin laga furay. Sidoo kale waxaa jooga ciidamo xoog badan oo dowladda ka tirsan, weliba kuwii ugu tababarka wanaagsanaa ee Danab iyo kuwa Gorgor. Sidoo kale waxaa ku sugnaa ciidamo kale oo kuwa deegaanka ah. Maalmihii lasoo dhaafayna xiisada ka taagneed, kooxda Al-Shabaab ayaana kusoo dhawaanaysa deegaankan. 2 maalmood ka hor warbixin aan baahinay ayaan ku sheegnay in Al-Shabaab oo deegaano kala duwan ka yimid lagu aruurinayo deegaano Cali Guduud iyo Wargaadhi u dhexeeya oo ay Toofiiq ka mid tahay iyo goobo kale oo dhulkeen ah. Halkaasina qaarna lug lagu keenay, qaarna gaadiid lagu keenay, u diyaar garoobayaan inay Wargaadhi weeraraan. Dowladda Soomaaliya ma dhicin inay ka hortagto iyo in lagu duulo ayaga, laakiin saaka kooxdiyaa soo duushay saldhigaas, waxaana ka holcaya dagaalkii ugu cuslaa. Lamana oga sida ay xaaladda noqon doonto. Warar kala duwanaa soo baxaya oo marna leeyihiin dowladdii ku sugan, marna la leeyahay Al-Shabaabaa la wareegay. Laakiin xaqiiqada marka dagaalka uu istaago iyo lagu kala baxo ayaan ogaan doonaa cidda gacanta ku hayso, maadaama hadda weli dagaalkay socdo aan cidna la oran karin deegaankay maamuleysa. Wargaadhi hore u sheegnay waa talis military oo aada u xoogan oo saadka ciidanka oo yiilay, sidoo kalena garoon diyaaradeed oo ku yiilay. Wargaadhi haddii la qabsado waxaa go-doon geli doona ciidanka dowladda ee ku sugan Nuurdugle. Sidoo kale waxaa go-doon geli doona ciidanka dowladda ee ku sugan Cadcadday iyo Cadaanlix halka lagu magacaabo oo Runirgood ka mid a. Waxaa sidoo kale go-doon geli doona ciidanka dowladda ee ku sugan Masagawa iyo Ceeldheer. Waxaa u furnaan doona oo keli ah inay u gudbaan dhinaca iyo Xaradheere. Guud ahaan xaaladdaasa ka cusub Shabeellada Dhexe iyo howlgalladii. Wixii warar kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararka iyo barnaamijyada dambe haddii Allah awoodda loo idmo. Weli ma jiro wax waroo dhinacyada dowladda ka soo baxay iyo militariga Soomaaliya, laakiin waan eegi doonaa hadba wixii soo kordha iyo siday xaalad tahay. Aad aad umahadsanta aragtida qaybtaas ee faallada hore, muuqaalkan aan sii shargaray. Haddii aad nagu cusubtaana nagu soo biir. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay wakiilada Midowga Yurub ee ku sugan Soomaaliya, kulankaas oo looga hadlayay xaaladda amni, midda siyaasadeed iyo wadajirka dalkan iyo doorashooyinka. Inkastoo Villa Soomaaliya qoraal ee baahisay ay ku sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakiilada beesha caalamka kala hadlay umahadcelinta midnimada, waa umahadcelinta taageerada dalka Soomaaliya oo muddada dhowrkii 30-ka sana ay garab taagan yihiin, iyo sidoo kale taageerada dowladda iyo wakti adag dalka inay soo garab istaageen iyo waxyaaba noocaas ay sheegay inuu uga mahadceliyey oo qoraalka Villa Soomaaliya lagu qoray. Laakiin annaga xogta helna waxay tilmaamaysaa in beesha caalamka ay madaxweynaha la wadaagtay walaaca ay ka qabto ammaanka dalka Soomaaliya, dagaalka Al-Shabaab, iyo sidoo kale inay la wadaagtay walaaca ay ka qabto khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada qaar u dhexeeya sida Puntland iyo Jubbaland, walaaca ay beesha caalamka ka qabto, gaar ahaan Midowga Yurub ay ka qabaan doodaha ka taagan doorashooyinka, iyo sidoo kale wadajirka dalka Soomaaliya oo meel adag maraya oo maamul goboleedyadu ku dhow yihiin qaarkood inay gooni istaag ku dhawaaqaan. Waxyaabahaasaa la sheegay in lagala hadlay, inkastoo Villa Soomaaliya ee war kala sheegtay inay beesha caalamka kala hadlaysa. Waxay wararku tilmaamayaan in madaxweynaha lagu cadaadinayo shir ka dhowaan dhici doono oo magaalada Muqdisho ka dhacaya inuu noqdo shir Soomaaliyeed oo ay kasoo qayb galaan dhinacyada Soomaalida, sidoo kalena ay kasoo qayb galaan maamul goboleedyada maqan iyo kuwa kaleentooda oo mucaaradka ah oo siyaasadda Soomaaliya la halmaala, iyo in xoogga la saaro sidii meel dalka loogu jihin lahaa oo xaaladda hadda adag looga bixin lahaa. Qoraalka Villa Soomaaliya ee qortay ayaan halkan ku akrin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir la yeeshay ergada Midowga Yurub ee Soomaaliya, kuwaas oo kala hadlay iskaashiga istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey Midowga Yurub doorkooda muhiimka ah ee dib u dhiska hay-adaha dowladda, taageerada nidaamka federaalka ah iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilliyadii adkaa, ayaa lagu yidhi qoraalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay.
Qorshayaasha dowladda ee dib u heshiisiinta, xoojinta dowlad wanaagga iyo horumarinta nidaamka dimuqraadiyadda ee salka ku haya doorashada tooska ah. Waxa uuna soo bandhigay qabanqaabada qabsoomidda wadatashiga qaran iyo tallaabooyinka xasilinta siyaasadda dalka. Madaxweynaha ayaa adkeeyey inay ka go-an tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xoojinta iskaashiga caalamiga ah si loo xoojiyo mustaqbalka wanaagsan, midnimada iyo sidoo kale horumarka shacabka Soomaaliyeed, ayay Villa Soomaaliya boggeeda ku daabacday, kaasoo ay uga hadlaysay dagaalada kooxda Al-Shabaab. Waa heshiiskii ay la gashay ama kulankii ay la qaadatay Midowga Yurub. Wixii warar ay kusoo kordha kulankan iyo natiijada rasmiga ah oo warbaahinta la sheegay in laga qariyey oo barashar dowladda lagu saarayay oo Jubbaland iyo arrimada lagala hadlayay, waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeeni barnaamijyada dambe. Laakiin kulankan waxa uu daba joogay kulan kale oo wakiilada beesha caalamka ay Nairobi kula qaateen, qaarkood weeyaan iyagoo wakiila ka ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Waxayna kala hadleen shirka dhici doono May oo dowladdu iclaamisa iyo sidoo kale xaalad dalka uu marayo siday u arkaan dowladdan. Waxaa la hordhigaya qodobadii nimankaas laga keenay oo ay ka mid yahay shirka in Jubbaland kasoo qayb gasho, ayagana fursad la siiyo ka qayb galaan shirka, ajandihiisana laga tashado ayaa wararku sheegayaan. Laakiin natiijada iyo sida wax ku socdaan baarisada way soo bixi doonaan haddii Allah uu dilo idmo. Annagana waan kula wadaagayna, adigna waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee ogaada. Haddii aan dib ugu laabanno wararkii dagaalada, siyaasiyiinta Soomaalida ah ayaa markaa waxay bilaabeen inay toos u garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab ama kooxda Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin cajiiba uu soo qoray wuxuu uga hadlay ciidanka dowladda iyo ka bixitaankii Aadan Yabaal. Wuxuu uga duwanaa maamuladii kale hore ayuuna qoraalka usoo saaray, waa maalin ka hor. Waxa uu yidhi: shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa inay ka feejignaadaan dacaayadaha raqiiska ah ee argagixisada ay ku doonayaan inay ku sumcad dilaan ciidamadeena geesiyaasha ah, kagana been sheegaan waaqiciga dhabta ah ee ka jira Soomaaliya. In ciidanka qaranku ay magaalooyin tab iyo xeelo dagaal dib uga soo baxaan macnaheedu ma ahan in dagaalka looga adkaaday. Sidaas darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ciidanka qaranka la garab istaagaan hiil iyo hoo intaba, taasoo keeni karta in ciidanku ay ka guuleystaan cadowga. Farmaajo fariintiisa waa ka duwaneed fariinta madaxda kale lagu yaqaano. Waxaa hubaal ah in ayada oo ciidanka la dhisayo haddana laga guuleysan karo kooxaha nabaddiidka ah, sidii hore u dhacday sanadihii 2018, 2020kii, oo ayada oo ciidanka dhismihiisa lagu guda jiro haddana ay noo suurto gashay inaan argagixisada ka xoreyno magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin Marka, Janaale, Awdhiigle, Bariire, Sabiib iyo Caanoole, ayuu yihi madaxweyne Farmaajo. Hoggaanka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaan ugu baaqayaa inay mudnaanta koowaad siiyaan danta guud, xaqiijinta xasilooni siyaasadeed, adkeynta midnimada, wadajirka iyo madaleynta dastuur iyo doorasho wadar ogol ah, taas oo lagu gaari karo horumarka dhammaystiran ee dowlad dhiska dalka Soomaaliya oo in muddo ah soo socda, ayuu yihi madaxweyne Farmaajo. Saaxiibada caalamka ee sida hagar la-aanta ah uga qayb qaadanaya soo kabashada dalka, dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dagaalka ka dhankaha argagixisada, waxaan ku dhiirigelinayaa inay xoojiyaan taageeradooda iyo garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Farmaajo. Fariintan uu habeen hore soo saaray waa ay ka duwaneed fariimihii lagu yaqiinay madaxda kale ama siyaasiyiinta kale oo ciidanka durayay oo dowladda mucaaraday. Isaga ciidanka waa garab istaagay, libin iyo guul oo laga inkiri jirana waa ku sheegtay, oo ah magaalooyinka ay qabteen ciidanka dowladda intii isaga uu xukunka hayay, oo ay ka mid tahay magaalada Marka, Janaale, Awdhiigle, Bariire, Sabiib iyo Caanoole, oo hadda qaarkood dib u gurasho laga soo sugay oo laga soo baxay. Waxaa ka mid a meelaha laga soo baxay Sabiib iyo Caanoole, waxaa ka mid a Awdhiigle, deegaano kalena kooxda ayaa hadda ciidanka dowladda iskor fadhiyaan. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweynihii ka horreeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana wuxuu ku jiraa siyaasiyiinta ugu mugga iyo miisaanka culus ee siyaasadda Soomaaliya. Fariintiisana dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, dhammaanna waxay ahaayeen dad la dhacsan, inkastoo ay jiraan kuwa siyaasado kale ku tilmaamaya. Wararkaas ugu weyn Soomaaliya. Wixii warar kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkan barnaamijyada dambe. Aad aa umahadsan tahay, nala soco kulanta dambe oo xiisa leh.